Isku soo noqod waxaana khiyaarta meel walbaa joogta. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono maxay ka dhigan tahay kubiiridda Erling Haaland iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haaland muxuu ka bedeli karaa qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta City? Kylian Mbappe oo magaalada Madrid u duulay asiga iyo Achraf Hakimi ayaa lagu arkay caasimadda Spain iyaga oo jooga Real Madrid oo kusii dhowaanaysa la saxiixashada wiilka Faransiiska ah ee Kylian Mbappe. Haddii aad muuqaalkan ka hesha, noola garay soo asxaabadan u gaaro, kanaalkala subscribe noo saar. Erling Haaland ayaa ugu dhaqaaqaya 63 milyan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee tartan adag ugu jirtay helitaanka adeega xidiga reer Norway ee Erling Haaland. Haaland ayaa tartankiisa waxaa qayb ka ahay kooxaha dhowr ah sida Madrid, Barcelona, Chelsea iyo Juventus, laakiin ugu dambeyn kooxdii caruurnimada, kooxdii yaraantiisii ee Manchester City ayaa ku guuleysatay saxiixa Erling Haaland. Ninkan wakiilkiisa ayaa sheegay in 63 milyan oo kugu biirayo kooxda kubadda cagta ee Man City. Isbuuca soo socdana ayaa heshiiskan si rasmi ah loo dhammaystiraya. Kylian Mbappena Madrid ayuu ka degayo, ninka Achraf Hakimi ahay ayay isla socdeen. Labada nin ayaa magaalada Madrid ku jooga, sida la sheegay, waxa loo yaqaano dalxiis. Labada nin ayaa dalxiis u jooga Madrid, laakiinse heshiis hoose majalada lagu magacaabo Scope ay sheegayso waxay leedahay Madrid ayaa Kylian Mbappe ugu yeertay Madrid, xilli Achraf Hakimina oo ku qalqaalinayo ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Hakimi ayaa yiri: "Waan ku faraxsanahay inuu Kylian ku biiro Madrid." Marka Madrid heshiiskiisa waxay doonaysaa inay ku gabagabayso intuu Madrid joogana, familkiisana waxaa la rajeynaya inay wiiga soo socda usoo wareegaan caasimadda Spain. Marka haddii aad muuqaalka heshan, noola gari kara, subscribe noo sar.